Bisha Ramadaani waa bil soom, waa bil cibaado. Qof kastoo mu'minan ah arrimahaasi wixii ku tacalluqa inuu muhiimadda siiyo, ku mashquulo ayaa la doonayaa. Waxyaalaha ku boorinaya inuu ajar aada iyo aada u badan u shaqaysto Ramadaanka dhexdiisa ayaa la doonaya inuu ku mashquulo. Waxyaalo kaloo ka baxsan oo bilihii kale ku mashquuli jira inuu ku mashquulo lama doonayo. Bishaan waa bil muhiim ku ah adiga muslimka ah ee walaalkay ah. Marka waa inuu ku dadaalaa qofku inuu ogaado waxyaalaha soomkiisa u ilaalinaya. Waa inuu isweydiiyaa: waxaasi Ramadaanka ma la ogolyahay mase maya? Waa inuu isweydiiyaa: arrintaasi ma la fasaxay Ramadaanka dhexdeeda mase lama fasixin? Waxyaalo badan oo macluumaad oo ku saabsan waxyaalaha soomkiisa u ilaalinaya waa inuu ogaado qofku, ee ma ahan inuu iska soomo oo iska afuro oo keliya oo sidaa noloshiisu tahay. Waxyaalo dheeraada oo macluumaad dheeraada oo bilihii hore aada ogaan inaa ogaataa la rabaa Ramadaanka dhexdiisa. Bal Ramadaankii hore waxyaalahaada ogaan baa la rabaa hadda inaad ogaato oo raadisid. Waxaa jira arrimo kala duwan oo dadka qaarkood ku dabagadoontay, laakiin xaqiiqadu ay tahay sida khilaafsan sida ayagu ay moodeen. Waana kiliibkeenna intaan ku tilmaamayno insha Allah. Dadka qaarkood waxyaalaha aan ka warramayno waxay moodayaan inay soomka jebiyaan, laakiin xaqiiqa ahaan ma jebiyaan. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye, dadka qaarkood waxay moodayaan maalinta ay sooman yihiin, inta soomka lagu dhex jiro oo maalintii la joogo oo ay sooman yahay qofkii, meel haddii dhiig ka soo baxo in soomka uu jabayo. Dabcan markii laga reebo waayo haweeneyda caadada iyo wixii la midkaa. Laakiin qofkii meel geed ka saray ama bir ka sartay ama meel yaroo boogoo ka dilaacday isagoo sooman, wuxuu moodaya soomkiisa waxa inay jebiyeen. Taasna waa khalad dadka qaarkood ay aamineen. Marka haddaad sooman tahay oo meel uun dhiig kaa imaado, nabar yacni kaa soo baxay daraaddiis, ama geed ama bir ama waxyaalo kaa saray oo kale, ama xataa haddii sangaroor kugu dhaco, bimacnaa dhiiguu sanka kaa imaado oo aad sooman tahay, soomkaadii ma fasahaadayo, bimacnaa ma jabayo oo soomkaadii waa saxiix. Qodobka kale waxa weeye baaritaanka caafimaad. Yacnii adoo sooman farmashiye ama dhakhtar ama isbitaal weyntaad tegtid, dhiig waa iska qaadi kartaa oo waa isbaari kartaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo sooman ayuu istoobay, bimacnaa dhiig iska soo saaray. Wixii waxaa la mid oo dhanna culummada uga qiyaas qaateen, waa bannaan tahay bay dheheen, laakiin shardi waxaa ah dhiig badan inaada iska saarin. Marka baaritaanka xagga caafimaadka, malaria iska baartaya iyo cudur kaleba oo dhiig yar lagaa qaaday si loo ogaado cudurka ku haya, adoo sooman soomkaadii arrintaasi jebin mayso. Laakiin dadka qaarkood waxay u qabaan inay jebinayso. Taasna waa arrin khalada oo ay aamineen oo soomka ay moodayaan inay ka jebinayso, laakiin xaqiiq ahaan aysan ka jebinayn. Rabbi kaa doonimayo cibaadada asaga aad u samaynaysid inaa ciqaab ku mutaysatid. Dadka qaarkood ayagoo sakaraad oo xanuunsan oo daawo deg deg iyo baaritaan deg dega u baahan oo sooman ayaa waxay ku leeyihiin: xilliga aan afurno ayaan isbaarayaa. Laga yaabaa naftiisu inay halis gashoba. Sababtuu Rabbi yidhi qofka xanuunsana iska afuro, midka musaafirka iska afuro, waa maxay? Dantaada iyo caafimaadkaada la fiirinaya. Marka waa isbaari kartaa, dhibaato ma lahan, sida fatwada culummada in badanoo casrigan ka mid ay tilmaamayso. Qodob kale waxaa weeye waxyaalaha ilkaha lagu cadayo ee lagu dhaqo, iyadana soomka ma jabiyo. Waa su-aal laftirkeeda in badan oo dadka walaalaha ka mid ay soo weydiiyeen. Ilkaada markaad ku dhaqaysid daawada iyo waxyaalaha la midkaa iyo waxyaalaha ilkaha lagu nadiifiyo, dhib ma lahan. Haddaad sooman tahay waad samayn kartaa, soomkaadii ma fasahaadayo, kaama jabayo. Shardi waxaa ah waxa aad ku cadaynaysid, ama koolgeli ha ahaada ama wixii la midkee, inaadan laqin, bimacnaa USA afka dhaafin oo dhuunta USA aadin ayaa shardiga. Laakiin haddaad ku cadaynaysid oo iska tufaysid, dhib ma lahan. Waxay la mid tahay biyahaad ku luqluqanaysid adoo weysaysanaya oo markaas sooman, dhibaato ma lahan. Qodobka kale waxaa weeye waxyaalaha goojada yartaa ee isha lagu dhibciyo. Haddii ishaadu ku xanuunayso oo dhakhtar kuu soo qoray goojo yar oo isha ku dhibcinaysid oo ku yidhi saddexda waqti ee kala duwan waad ku dhibcin kartaa oo waad ku dhibcinaysaa, waa la doonaya inaad ku dhibcisid, dhib ma lahan. Maalintaad sooman tahay isha waa ku dhibcin kartaa goojadaas, waayo waxaa ilaalsanaysaa caafimaadka ishaada iyo jirkaada dhammaanba. Taasna dhib ma lahan, waayo waxaan isha aad ku dhibcinaysid ama goojadana isha ku dhibcinaysid oo ma gudbaysa caloosha oo gudaha ma gelayso. Qodobka kale waxaa weeye dadka qaarkood khalad ka aaminaya indhakuusha. Adoo sooman waa indhakuulan kartaa, dhib ma lahan taasna. Haweenkii isku qurxin jiray maalin kasta indhakuusha ama dadkii marsan jiray maalintii indhakuusha, markii Ramadaanku soo galo way istaajiyeen oo waa ka tagaan, iyagoo moodaya in soomkoodii arrintaa ay ka jabinayso, bimacnaa hadday indhakuushaan. Taasna waa khalad ay aamineen. Waa indhakuulan kartaa soomka dhexdiisa, bimacnaa maalintii intaad sooman tahay. Waxaa kaloo la mid a waxyaalaha dadka qaarkood khalad ka aamineen dhukayga, bimacnaa qofka dhegta xogxoganaya oo waxyaalaha dhegta lagu nadiifiyo dhegta markaad gelgelinaysa, dhib ma lahan markaad sooman tahay, soomkaadii jabin mayso. Dhegta ma dhukayan karaa intaan soomanahay ayaad maqlaysa dad dhahaya. Waxaan maqlay soomka ayay jebisaa ayaa dadka qaarkood ku leeyihiin. Taasna waa khalad, soomka ma jebiso. Waxaa kaloo lamid dadka qaarkood khalad ka aamineen qubayska. Maalintii duhurkay qubaysanayaan, lama qubaystay ku leeyihin intaad sooman tahay. Dabcan waxaan ka hadlaynaa qubayska caadiga ahaa, mid waajiba ka hadli mayno, kii waajibka maaha. Yacni inaad iska qubaysatid intaad sooman tahay, haddii jawiga kulul yahay ama jirkaadu kulul yahay aad ku qaboojisid, dhib ma lahan, soomkaadi ma fasahaadayo. Waxaa kaloo ka mid ah su-aalaha aynu soo weydiiyeen walaalaha qaarkood daawada neefta Haddaana isticmaalin maalintii neeftu waa igu dhegeysaa ayay leeyihiin, ma isticmaali karaa intaa soomanahay? Dhib ma lahan, waa isticmaali kartaa, waayo wax caloosha u gudbayo gudaha gelaya ma ahan. Qof kastoo xanuunka neefta qaba oo daawo isticmaali jiray maalintii intuu soomayaana waa isticmaali karaa, sida habeenkii intuu afuraya uu isticmaalayo kale. Sidaasna waa fatwo laga soo wariyey caalimkii la ohan jiray Muqbil ibn Haadi iyo Cabdilcasiis bin Baas calayhima raxmatullah. Waxaa kaloo la mid a caraftaad isticmaali kartaa, baraafuunkaada, catarkaada isticmaali jirtay, wahaakada. Sidoo kale waxaa la mid a adoo waddada maraya boorka sankaada soo gelaya, ama haddii Alla ku ron yahay waxyaalaha kale ee la midkaa, ama adoo sooman oo afkaadii kala haya ama sankaadii waxaa kaa soo galay kaneecaya wixii la midka, dalaq bay dhe, waxaasoo dhan dhib ma lahan. Ama waxyaala buusha ayaa haadinaysa sida masagada iyo wixii la midka, haruurka waxaad haadinaysayba afkaadii galay, ayadana dhib ma lahan, soonkaadii jabi mayo. Waxaa kaloo arrintaasi la mid ah qofku hadduu ilig iska bixinaya, gows, yacni gowsa xanuun baa dadka Ilaahay ku imtixaama baryahan dambe. Adoo sooman dhakhtarku waa tegi karta, haddii gowsku xanuun aad a kugu hayo waa iska soo siibi karta, laakiin shardi waxaa ah dhiigga meesha ka soo baxaya inuunaysa gudaha ku cararin. Sidoo kale qofku markuu sooman yahay maalintiisaas kareenkiisa iyo saliiddiisa iyo waxoo dhan waa marsan karaa, dhib ma lahan. Dad ba waxay aamineen in haddii la marsado saliidda ama kareenka maalinta la sooman yahay in soomkii uu jabayo, taasna waa khalad ay aamineen. Laakiin shardi waxaa ah waxyaalaha aad marsanaysid inaysa ka samayseen waxyaala nafaqa ah, bimacnaa daawo ah oo jirka gudaha u gelaya oo nafaqaynaya. Mahadcelin baad mutaysateen walaalayaal. Waxaan damcay arrimahaas inaan idinku baraarujiyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.